Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, salaanta islaamka ayaan idinku salaamay mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa aan halkan hambalyo iyo eryo dhiirigelin ah iyo ducaba aan uga dirayaa ururka dhallinyarada wadaniga ah ee Himilo Arabi Development Association ee maalmahanba dhirbeerista ka wada magaalada Arabi, centerka Arabi. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Hambalyo kadib waxaan leeyahay Allaha idinka dhigo kuwii hormuud noo ahaada, tusaale aanu ka dhiganno, aanu ku dayanno. Waayo waxa waajib ah oo sunni ah, sunno ah oo waajib ah in aynu qof iyo koox intay doonaanba ha noqdaane wanaag wixii wada inaynu garab istaagno, isla markaana aynu kaga dayanno wanaagga. Sidoo kale waxaan dhiiri gelinayaa cid kasta oo ka mid ah oo aan ka mid ahayn ururkaas aan ku jirin, waa inaynu ku haminaa sidii garab iyo gaashaan loo siin lahaa qofka xitaa aan urur ahaan ugu jirin, maadaama oo wanaag qof kasta oo ku tallaabsada oo qabta ay waajib diiniya nagu tahay inaynu garab istaagno. Waayo sababtoo ah adigana berita wixii wanaagsan ee aad waddo ayaa garab lagugu siin. Sidoo kale waxaan odhan lahaa dhallinyarada wixii wanaagga muraadda wanaagga ku arkaya in ay ururkaas ka mid ahaadaan oo ay ku biiraan, iyaga oo si wanaagsan oo akhlaaq leh inay ugu biiraan aanu Ilaahay ka rajayno. Dhallinyarta hal dardaarana baan odhanayaa ururka wadaniga ah samaysay Himilo. Dhalinyarta waxaan ku waaninayaa oan kulana talinayaa talo walaalnimo, maadaama yihiin da'yartii naga yareed. Wax anagu aan garan weynay, aan samayn weynay, ay sameeyeen, khayr laha siiyo, waajibna wada saarnaabay qabteen. Waxaan ku hambalyeynayaa ama aan ku waaninayaa walaalahayow, jiilkii naga yaraayow, wanaag baad horseedeen ee halkaa horta wanaagga ka sii wada, dadaalo ka sii badiya. Dadaalkaa kasoko waxaad samaysaan weligiina iskhilaafina, isku tanaasula, sidaad imika u socotaan u socda. Waxyaabaha kolley horow socodku wuxuu leeyahay carqabaduu leeyahay, carqabadaha idinka hor yimaada deganaashiyo iyo maskax degan iyo isku tanaasul mar walba iskula yimaada, ka wada tashada wixii dusha idinkaga imanaya ee carqabada idinku noqda, si midaysan iskaga leexiya. Dhexdiinna waa isku dulqaadanaysaan, waa isku tanaasulaysaan, waa isku taxadaraysaan. Waayo sababto ah wanaagga aad horseedeen Ilaahay agtiisa garab iyo gaashaan ayaad kaga helaysaan, Ilaahay agtiisa magac baad kaga helaysaan. Annagana abaal ayaan idinku haynaa, wanaagna waan idiin haynaa. Si allaajigeed waxaan idin leeyahay weligiin wixii yacni dibudhac idinku keenaya ha ku tallaabsanina, xitaa hadday dacarka qalaadhahay isku tanaasula kana xisaabtama. Iminka si fiican baad wada socotaan, hormuud wanaagsan baad samaysateen, horu socod wanaagsan baad samaysateen. Markasta inta madaxda iyo mas-uuliyiintana si wanaagsan oo daacadoo Ilaahay garanaysa wax u haga, kuwa kale ee mas-uulka loo yahayna waa la wada shaqaynaya, shaqada waa loo siman yahay. Ninka xilka haya aan wada ixtiraama iyo inta kooxda xilka idiin haysa, because waa wareegta xilku, berina adaa qaban, maanta isaga haya, saan dambe adaa qaban, saakuun adaa haya. Dhammaantiin waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad midnimo iyo garab adag aad samaysataan oo aad hormuudkaa aad samaysateen aad tixgelisaan. Hormuudkana waxaan leeyahay dhalinyarta aad hogaaminaysaan si wanaagsan oo akhlaaq leh u hogaamiya. Intaasina waa iga talo. Idinma lihii yacnihii aqligiinnu maanta rag tab ah baad tihiin, aad iyo aad u aqli badan. Anigu aqoon iyo aqli labadaba idinka iga horeeya, laakiinse da ahaan iyo walaal iyo wanaaggaasaad samayseen oo aad ii taabtay, qalbigayga taabtay, ayaan idinku dhiirigelinayaa Ilaahay idamkii. Jasaaka Allahu khayr wa jasaa baan idin leeyahay. Wixii hadal ah ee wanaagsan afkayga insha Allah waad ka helaysaan, wixii nuqsaan iyo xumaan ahna idinku odhan mayno. Ilaahay hana waafajo annagana inaan noqonno kuwo wanaaggaa idinku dhiirigeliya, idinka iyo ciddii kale wanaag samaysaba. Ballanteennu waa inaynu isgarab siino ciddii wanaag wadda, saas ayaan isku ognahay. Ballankaas Ilaahay dartaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Qabyaaladiid Cabdixakiin Muuse Cige.
Madaxii kala Habane haldoorkii noo kaco, halyaygaan ku diirsanno.
Hurdayaha toosiyo hayin ummada u ahaw.
Hayin ummada u ahaw. Wax badan baan har haraadsanayn, abaarta hadoodilayn.
Hirtaanyadu nagu badnay maantuu noo baxayla.
Noo baxay hilac, noo baxay.
Noo baxay.
Noo baxay hilac, noo baxay.